Asalaamu calaykum asxaabta. War ninkii Trump ahaa ma maqli jirteen? Hebel hiidkaa gaaray ma maqli jirteen? Ninkii Trump ahaa xaaladdu waa ay ku xun tahay. Ninkii waa carooday, caradii waa ay ka tan badatay, meeshii ugu xumeed ayay hadda ka maraysaa. Waxaan ognahay xalay inuu soo qoray duuliyihii naga maqnaa waa la soo badbaadiyey, laakiin badbaadintaasi badbaadin fudud ma aysan ahayn. Trump wuxuu yidhi howlgalkii baadigoob iyo badbaadin ugu weynaa oo ciidamada militariga ee Maraykanka ay sameeyaan ayaan, wuxuu yidhi, askarigaasi ku soo furanay, sida qoraalkan dheer aad ka aragtaan oo madaxweynuhu uu ku soo qoray bartiisa Truth Social, oo xitaa uu ku leeyahay ninkaasi corneyl ayuu ahaa. Warkaygii hore ayaa idinku sheegay. Muhiimadda aan hadda u socdo arrintan maaha. Muhiimadda aan hadda u socdo waa qoraalkan oo madaxweynuhu ku caaytamayo, weliba caay qof madaxa oo aan caalamka weli horay looga arkin. Wuxuuna madaxweynuhu si toosa ugu bareerayaa oo uu ku dhawaaqayaa inuu dembiye dagaal uu samayn doono. Waxaan ognahay haddii wadan laba wadan kale uu dagaal kula jiro, waxaa ka mamnuuca goobaha sida bulshada, korontada, biyaha, buundooyinka, waxyaabaha la yidhahdo infrastructure-ka maaragtay, in ay dowladdan kale dowladda kale ay ka weerarto. Laakiin ninkii Trump ahaa, dagaal shaanshiyeed ma maqli jirteen, ayaa hadda xaalkiisii uu ku soo ururay markii uu hanjabay, markii uu yidhi waqti kama dambaysaa Iiraan u qabtay, mar 48 saac, mar 5 maalmood, hadda 10kii maalmood ayaa berri ku eg. Meeshan wuxuu ku soo qoray qoraalkan arka waxyar. Wuxuu yidhi Talaadada 8da habeennimo waqtiga Eastern timeka oo bariga timeka ayuu ku soo qoray. Minaa xilligaasi ayay ballantii ku eg tahay. Qoraalkan kale ayaa ka daran oo hadda qaar ka mid a xubnaha Kongareesku ay leeyihiinba madaxweynuhu dembiye dagaal ayuu caddaystay, taasina waa waxa uu yahay, laakiin inagu waxa aan nahay ka Maraykan ahaan ma nihin. Sidaasi Chuck Schumer ayaa soo qoray, guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka ee xisbiga Dimuqraadiga. Trump wuxuu yidhi maalinta Talaadada ah waxaan bartilmaamaysan doonaa goobaha korontada iyo buundooyinka. Waxay noqon doontaa maalmaha aan bartilmaameedsanno goobaha korontada iyo buundooyinka. Waxaana uu sheegay sidoo kale Iiraan in wax aysan weligeed arkin ay arki doonto. Marka wuxuu leeyahay war marinkan naga fura, balaaya nin odagii habaar iyo caayo isku daraya, naga fura marinka. Marinkan mogtahay wadamadii xulufada ee NATOna waa kuwii diiday. Uu yidhi xitaa inagu waan garab istaagnay dagaalka Ukraine, waan ku garab istaagnay, laakiin inagu markaan u baahnayn garabkeennay ka baxeen. Xitaa wuxuu ka fikirayaa hadda inuu NATO ka baxo, isbahaysiga NATO. Marka Iiraan wuxuu yidhi war nacallaa idinku taale, balaha idinku dhacdee, naga furata. Uu taagan yahay marinkan naga furo. Odaygii Trump halkaasay ka maraysa. Weliba wuxuu leeyahay baastiriin waalana tihiin, naga fura. Trump halkaasay ka maraysaa. Wuxuu leeyahay baastiriin waalana tihiine, naga fura marinkan, balan aha idinku dhacdee, wax waa idinka qaban laan. Macnaha hadalka saasoo loo fasiran karaa haddii si loo fiiriyo Trump. Marka wuxuu leeyahay albaabadii jaxiimadan ku furaya. Dise uu dhahaya arrintaana hore uu dhihi jiray, 10 jeerna waa uu yidhi. Isagay hadda waxaad u malaysaaba inay kusoo furanayaan sida muuqata. Marka baldaawada ayuu leeyahay. Waxuu xitaa kusoo gabagabaynaya uu leeyahay nabadi waxay u sugnaatay Ilaah, ammaan waxay u sugnaatay Ilaah ayuu kusoo qoraya. Sidoo kalena qoraalkan kalena wuxuu ku sheegayaa in isaga iyo wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, in isaga iyo militariga berri 1da duhurnimo ee Aqalka Cad shir jaraa'id ay ku qaban doonaan. Kolley waxay uga hadli doonaan waa fan askarigaasi waan soo badbaadsanay, markuu meesha ku dhacay waan la soconay, diyaaradaheena daroonka ayaa dul taagnaa, biyo siinaya, cunto u tuurayey, dhaawac ayaa soo gaaray halisa si la sheegayo, laakiin Maraykanka diyaaradahan ka burburay aaway ciidankii saarnaa? Waxaa laba diyaarad oo waaweyn oo kuwa dagaalka ah oo la yidhahdo C-130 ayaa burburtay ayaa la leeyahay, si ay Iiraan soo bandhigaysaa burburkoodii la arkaaba. Maraykankuna waxay leeyihin waxba ma aysan gaarin. Marka wax badan ayaa la qarinaya. Laakiin ninkii Trump ahaa qoraalkan caayda iyo aflagaadada uu soo qoray waxa ay tahay wax lala yaabo oo la leeyahay madaxweyne Maraykan oo si cad u banaysanaya dembiye dagaal in uu galayo, sida hadda ka muuqata halkan uu leeyahay maalinta Talaadada waxay noqon doontaa maalinta burburinta buundooyinka iyo goobaha korontada. Marka Iiraanna waxay tiri haddii annaga kuweena la taabto, kuwa Israa'iil iyo kuwa wadamada Khaliijka inaguna waan bartilmaameysanana. Xitaa dhowr buundooyin oo wadamada Kuwait, Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil ku yaala ayay xaqiijiyeen, iyo weliba Baxrayn oo yareen annaguna waan bartilmaameysanaynaa. Marka ninkii Trump ahaa hiidkii intuu gaaray oo meeshii ugu xumeydna ka gaaray ayaa hadda waxa uu marayaa caay Iyo in uu aflagaado uu isku daro, yidhaahdo, "Warna Allah idinku taal, baastiriin waalanaatiine, naga fura marinkan, wax waa idinka qaadi la'nahay, si kasta haddaan idiin duqayno, wax kasta idinku dhufanay." Warkiisa sidaasi ayaa loo fasiran karaa. Dad fara badan oo siyaasiyiin iyo weliba xubno ku jira Kongareskana waxay leeyihiin, "War ninkan waaba waashaye, xilka ha laga qaado intii uusan olyada iyo biyaha uusan si fiican uusan isugu sii darin." Marka xaalkii Trump halkaasuu marayaa, in wixii afkiisa uu soo qabto uu soo qoro, islamarkaana uusan xishood iyo xeerin iyo xeer iyo sharci waxnaba uusan eegin, oo sidaasi ayaa xaalkiisa maraya. Waxyaabaha soo kordha, saaxiibayaal, stay tuned. Aad iyo aad aa umahadsantiin.